Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in ciidamada amniga ee Soomaaliya ay si guul leh u qabteen shixnado qaraxyo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ka yimid Yemen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaar siiyey Sharqul Awsat ayaa sheegay in adeegyada sirdoonka Soomaaliya ay ogaadeen xiriir joogto ah oo u dhexeeya kooxda Xuutiyiinta ee Yemen iyo labada kooxood ee ISIS iyo Al-Shabaab ee Soomaaliya, taasoo keentay isweydaarsiga hubka iyo khibradaha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee gobolka Badda Cas iyo Gacanka Cadan ee dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha caalamiga. Waxa uu sheegay in kooxda sida Al-Qaacida, Al-Shabaab, ISIS iyo kooxda Xuutiyiintu ay ka howlgalaan goboladan oo si qarsoodi ah iskaga kaashadaan, isla markaana isku beddelayaan doorka dagaalka ka dhanka ah dalalka gobolka. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in kooxahan ay doonayaan inay maamulaan biyaha muhiimka ah ee ku yaal Gacanka Cadan iyo xeebaha Badweynta Hindiya, kuwaasoo ah waddooyin muhiim ah oo gobolka iyo dunidaba ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay inuu aaminsan yahay in amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadan ay tahay mas'uuliyad wadajir ah oo u baahan iskaashi iyo isku dubarid dhex mara dhammaan dalalka gobolka.